Decisionka ugu dambeeyaanu qaadanay baa kaasu ah. Bal Muuse hadduu wax idin tarayu meel idin geynaya, ha idin geeyo. Sabatana ina sabatana waad imaqlaysaa oo waad joogtaa. Caashi Cabdow baad isticmaalaysaa, waa ku garanaya. TikTok iyo waxa kama dhammaado, waan aqaanaa. Caashi Cabdow Malayka iyo baa lala soo baxayaa iyo habartii Suudaaniyadda ahayd iyo magacyadaasaa la iska sitaa, moogta. Adeerow, naguma cayaari kartid. Ama Malayka la bax ama haddii alla ku royay Suudaani iska soo dhig, waa ku haynaa. Muuse Biixi baad dhufays ka dhigatood hoos gashay. Muusena waa cadow gobolka Awdal buu cadow ku yahay. Cadow ninkii u galana waa cadow kalkaalo, cadowgu kasii xun yahay. Waxaad tari karaysaa gobolka Awdal cod laguma siinayo, lagu codayn maayo. Haddii alla kuu sameeyo goy, waxaad naga faa'iidaysaa haba yaraate. Haddaanu ku qabanno, oday gaboobay baa ta, waxba kugu fali mayno. Waa ku dhaqaalaynayna, waa ku xanaanaynayna, waa ku qabanayna. Meelaha dadka lagu xanaaneeya baa ku geynayna, waa ku xidhxidhayna. Maxamedxasaanu kuu dirayna haddaan rabno. Waxaanu kuu samaynaynaa, maxay yidhaha reer Jabuuti, baashan wuxuu carruurta caanaha lagu siiyo kale. Taasaad u baahan tahay saaxiiba. Waad gabowday, nin duqoobay baa tahay, duq gaboobay. Wuxuu yidhi wiil yar baa loo dadaa hadal qamaan bulxan. Waqtigaa waa siibtay. Ummadda ha wareerinin, retirement garow, iska soco. Minnesota iyo Maraykan iyo kalaabyadii aad taqaanay, islaamihii Chiniiskaad qabtay iyo annagiibu ciyaalkayagii salaantii Chiniiska ku salaamaya. Ma annaga Buddhism baad nimooday miya? Dad islaama baa gobolka noo yaalla. Ma salaanta naagtaadaad noola imanaysaa miyaa Chiniiska ah? Miyadaa arag markuu rays u tala dhex marayo salaanta Chiniiska haweenkeena ku salaamaya ciyaalkeen? Adeerow, ciyaalkaygu dhaqan xuma iyo ciyaal suuqnimo unba. Salaanta Chiniiska Shangahay la aad iyo Beijing iyo ha noola imanin. Waa ku ixtiraamaynaa, odaybaa tahay, asluub yeelo, iska teg saaxiibo, iska soco, naguma cayaari kartid. Ka soo gudub marka odayga halkaas aynu dhigayna xaaladiisa.
Asalaamu calaykum, Major
Calaykum asalaam. Halkee waa ku salaam caaqil.
Waxaan rabay Dhowr su'aalood inaan ku yar weydiiyaan rabay kolley.
Soo dhow. Oo dee su'aalaha adeer maxaa tahay marka ma
Maye, bal inaan kaa dhex gala hadalka maan rabin, laakiin Haye, bal horta eeg, laba su'aal baan inu rabaa inaan ku weydiiyo, ma fahanti?
Kitaabkaaga akhriso. Bal soo daa waaye.
Bal soo daa, bal soo daa bal.
Haa, okay, mid waa mid kaa ugaaskaa, midna waa mid arrintaas siliciya kowdhay.
Waaye, soo daa.
Horta waxaan ku odhan lahaa, Major General Toro, ugaasku wuxuu ahaa, ma garanaysaye, ugaas Gadabuursi oo hadduu Alla ku idmaayo wuxuu ahaa ugaaskii waa madax meel ka sarreysaayo ma jirtee. Wuxuu ahaa ugaas dee madaxuu ugu sarreeyey 3 milyan ummad gaadhaysa ayuu ahaa kowdhe. Maanta in uu ugaaskii uu yidhaahdo, ma garanaysaye, Garxajis guul, Habar Awal down, horta lama filin. Laakiin bal waxaan ku weydiinayaa anagu, marka hore ugaaska wuxuu noo ahaa dee ugaas oo lama taabtaanoo marjicii loo noqonaya buu ahaa. Eeg, shalay toole 2020kii reeruhu waxay ku kala irdhoobeen in, ma garanaysayey, laba suldaanna uu ugaasku ay u tegeen, laba suldaanna markii dambe arrinkiisa kasoo horjeesteen. Su-aasheeda haddaba waxay tahay, eeg, su-aasheeda haddaba waxay tahay, ugaasku ma in uu reera ma waxa weeyaan ugaas reeraha Isaaqa weeyaan, mise waa ugaas dee beelaha Gadabuursiya? Ilayn haddii xataa maanta uu odhan lahaa Daweerkaadi horta faahiyo, bal hal su-aal horta daweerkaadi
Su-aalaha inadeero waxaad samaysaa. Ducaal, waxaad samaysaa.
Waan u jawaabayaa. Ducaal waa iska waa arkaya, waan u jawaabaya.
Ugaasku ugaas annagu waxaan kuleeyahay war faahiyo war wallaahi anigu kuma lihi horta faahiyo may maqlaysaa?
Maana waan u jawaabi, laakiinse ugaas waxaad samaysaa Ducaal, waxaad samaysaa.
Horta faahiyo ma yar maqlaysaa horta?
Ducaal, waxaad samaysaa su-aashaada inaad iri su-aashaada cayha ka dhigin, laakiin su-aal saxa keen.
Dee bal su-aasheeda han weydiiye toos aan weydiiye, ilayn laba yaroo reerood inuu noo eeg macnaha garna horta bal weerkaa su-aal baan isaga weydiinayay.
Garnaqso.
Adiga marka dambe aan kusoo jeedsan lahaay. Eeg, macnaha waxaan ku yidhi, Major General Towlow, ugaasku ugaas Gadabuursi oo Gadabuursi ka dhexeeya soo ma ahayn? Ma in uu reerahan Isaaq, ilayn haddii uu odhan lahaa xataa, ma garanasaayey, gar buu u yeelan lahaa oo xataa uu odhan lahaa waar Wadani iyo xisbigaasi Hilaac hadduu xataa odhan lahaa, waaba xataa waaba caadi baaba la shir odhan lahaa mugti. Laakiin laba nin oo, ma garanasaayey, dee laba nin oo kuu gudboon oo, ma garanasaayey, reero yaroo dee reerka adigu madaxa ugu sarreeya aad u tahay, inaad midna aad tidhaahdid hebelow down, midna aad tidhaahdid hebelow guulayso, horta taasi inaad nooga jawaabtaan rabaa. Midda kale, su-aasheeda labaadna waxay tahay, Saylici dalkan wuxuu soo maamulayay muddo 14 sannadood ah. Hadduu Alla ku idmaayo, wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii Siiraanyo, wuxuu la soo shaqeeyey dowladdan, ma garanasaayey, Muuse.
Bal hadda wuxuu naga dhaadhacsiinayaa Saylici. Muuse wuxuu igu xidhay qol buu igu xidhay. Eeg, shalay toole Siiraanyuu la shaqaynayey oo Siiraanyuu siyaasadda markuu kursiga soo galay xisbiga Kulmiye waa ninkii la bilowday buu ahaa. Bal shalay halkee lagu xidhay? Ilaan ummadda Gadabuursi markuu saa Saylici kursiga usoo fuulay ayuu dibindaabyadii ugu weyneed uun Gadabuursi ku jiraa, ilaa hadda ku jiraa mogta, oo Muuse xataa 7dii sannadood isagaa la dhamaystay. Hadduubana idhaahdo xataa, ma garanaysaa, Muusaan kasoo horjeedayoo Muusa, ma garanaysaa, qol isaga ka xidhayoo wii handadayay, waan baqayay. Bal nin dhan oo talada dalka, eeg, dalka waa madaxii labaad ee ugu sarreeyey talada dalka ama madaxii ugu sarreeyey koowaad ee gobolka Awdal kasoo jeeda oo kule macnaha waan baqayay oo in la afduubaan ka baqayay, waa la jir dilayay oo waan bal waxaasi inaa sukaaya qabadsiisaan baan rabnaa, inaa bal na fahansiisaan. Ilain ma garanaysaa waxyaalahan caadifid, eeg, caadifadahan iyo qalbiga laga hadlayo waxa ka fiican in si maskixiyan oo dadku si dad dee dad aan xanuunsanayn dee inay dadku u sheekeeyaan oo wax dadka ka gadmeeya oo dadka ay kaa dhegaystaan oo ummaddan hoos kaa dhegaysanaysaay ummad waalan ma ahane. Bal waa kanana fahansiiya, ninkiiba gool buuba galay be.
Horta niyo Ducaalow, inaad yar soo dhow. Horta nin dhalinyaro wanaagsan baa tahay, ma xumid, nin dhalinyaro dee iska akhyaaraa tahay. Anigu waan kusoo qabtaa inta badan qolkayga, laakiinse waxaan ku dhihi lahaa in adeer tala ahaan ma fiicnaan lahayd inaad adeera Saajin intaad wacdo aad ku tidhaahdo, "Adeerow, ninkan Saylici muxuu qaban jiray?" Ood adeeraba weydiiso, adeeraaba kuu sheegiba.
Maya dee, eeg. Faahiyo Faahiyo Eeg, horta waad mahadsan tahay.
Ninkan wixii lagu hayay.
Kolley dee nin xagga da ahaan dee iga weyn oo weliba kuma dhowid dee da ahaan moogtahay. Laakiin inaan hadda waxaan rabay bal daragina waaweyn ee meesha saaran dee inaan bal wax dee caqliyan aan idinka faa'iido.
Anigu eeg, fiiri. Eeg inaad fiiri.
Eeg adduunyada, eeg baasha siyaasadda war siyaasadda eeg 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 Hay.
Eeg, ma xumid, ma xumid. Anu mid baan rabaa inaan adeer kaa saxo.
Towl buu weydiiyey, towl baa u jawaabaya towl.
Haye, eeg Faahiyow, caadifadan waa laga fiican yahay.
Jawaabta
War anuu siyaasadda waxaa ka dhow tahay ilmaadeernimada, ilmaadeernimadaan ku kala tegay.
Mana eeg ugaaska arrintiisa eeg, ifahan arrinta, eeg, waadna weydi su-aal baa too weydiisaan kaaga jawaabna.
Eeg, siyaasadda waan ku kala tegi karnaa moogta.
Tooluu sii jeedaa inaadeer dhegeysa, inadeero ugaaska waxay ishayaan oo dagaal ka dhaxeeya oo xabadeeyey Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Dadkiisana wuxuu ku yidhi taageera isbeddelka Ciro iyo Maxamed Cali ha taageerina buu yidhi ninkii doqonka ahaa ee madaxweynaha laga dhigay ee aniga xabadda ii quuray inan talada dalka isagaa lahaa Muuse Biixi. Horta waa inaa saasun u fahantaa haddaad wixii khalad u fahantid, wax kale ha u fahmin.
Haye, haddaba Xaggaan rabe haddaad kusoo dhacday, eeg adoo Faahiyow, waxaan ku idhi Suldaan Wabar, Suldaan Wabar.
Ducaalow.
Eeg, eeg.
Ducaalow.
Tawalow, xoogaa ninkaaban ninkan baaba jawaabahaagii isku qaatay intaad maqneed ee
May, waan kula socdaa, jid kale ha jeexanin, aan ku
Haye, ninkan baan hal erey odhanayaa okaadi.
Okay.
Eeg, ugaasku baa tiri waxa xabadeeyey Kulmiye. Okay, good answer. Bal waayahay, ninkii maxaa la dhahaa, suldaankii weynaaye Aayatullahi Suldaan Wabar xalkuu ka istaagsan yahay maamulkaa iyo waxaysaba waad og tahay. Waana suldaan haddii mansab ahaan la eego ugaaska ka hooseeya oo suldaan matalaya jifo ka mid ah jifooyinka beelaha Gadabuursi. Bal halka uu suldaanka ay ka istaagay muu ka istaagi kari waayey ugaasku? Ileen inta systemkan Eeg, inta systemkan Dee haa dee.
Okay. Nacam, inuu ka aamuso.
Eeg, Maanan eeg Maana ugaad macnaha faayo su-aashan ku dhamaystiro, macnaha mayna noqonayn tani.
Halkaasaan ku fahmay. Inuu ka aamuso. Way kala duwan tahay ugaaska iyo ugaaska iyo way kala
Maya dee macnaha su-aasha isku wada qaadaha iyo bal isku yar wada qaada intaan wixiiba dee waan ku dhamaystiray. Eeg, macnaha waxaan mayna noqonayn, ma garanaysaaye, in reero qaarkood ay inta u fahmaan in iyagii waxa loo dan leeyahayba iyagaba yihiin oo loo socdaaye, ma garanaysaaye, dee waxaasoo dhan loo soo melmaleegayaaba inay iyaga yihiin oo intay iyaguna shirkii qabsadaan oo reerihii ku kala irdhoobaan hadhow oo ay timaado in reeraha qaarkood ay mansabkii ugaaskaba dafiraan, mina taasi ka dhalan karin? Bal sharaxo bal su'aalaha kor istaag.
Halkaasaan kaa sixi. Okay, eeg, halkaasaan kaa yara sixi. Way kala duwan tahay fikirka Suldaan Wabar iyo fikirka ugaasku. Waa laba nin oo tola, ugaaska iyo Suldaan Wabar. Suldaan Wabar waa suldaanka beesha Jibriil Yunis, ugaaskuna ugaaska beelaha Gadabuursi. Waa kala afkaar, siday u kala afkaar yihiin laba hooye wada dhashay. Suldaan Wabar nin la xabadeeyey oo gobolkiisa loo diiday maaha, ee waa nin isagu fikirka Somaliland ka soo horjeestay oo la dagaalamay oo ka soo horjeestay oo bannaankaa istaagay.
Ugaas Cabdirashiidna waa nin ninka meesha haystaaye u badheedhay, nin dhulkiisa iyo deegaankiisa u soo socda. That's a different issue. Waa laba mowduucoo kala duwan oo laysku qasi karin. Ilan layskuma qasi karayn leyne. Inuu ugaasku maanta dadkiisa u sheeguu dhaho, war dulmi bayna haystaa oo dhibaatayna haysataa oo kadeed bayna haystaa ee ninkaa iska tuura, waa sax. Suldaan Wabar laftiisu xaq baa loogu leeyahay dadkiisa iyo ummaddiisa inuu la soo hadla isaga laftiisu. Arrintaa waa in la isweydiiya. Anu waan ilaaway Suldaan Wabar. Arrintaa Suldaan Wabar laftiisa waa la gali. Suldaan Wabar bay xitaa waajib ku tahay inuu ka soo hadlo dhibaatada ummadda haysata oo dhaho, war ninkaa tuuga ummadda baabiye iska qabta. Maxaa khaldan, walaal?
Okay.
Maxaa khaldan inaad
Faayo, bal haddii ay dhacdaba, eeg eeg, ilain ma garanaysayay, arrinkani wuxuu noqonayaa arrin aad iyo aad u xasaasiyo, wax yaroo TikToka lagaga sheekeeyo waa ka weynaanayayo, reeraha hadhow siyaasadii ku kala tegaya oo dhaqan ahaan bay ku kala tegayaanoo, ma garanaysayay, dee reerahaba, ma garanaysaa, kala irdhoobaya sida caadiga mogtahay. Bal Faahiyow, bal waxaad noo sheegtaa haddii uu berri tusaale ahaan ama maalin doorashada intaa kadib ah, haddii uu, ma garanaysaa, Ayatullahi Suldaan Wabar uu hadlo oo uu garnaqsado ugaaska, uu la garnaqsado, bal oo uu yidhaahdo ugaasow waxaan inaad dhex u ahaatay ba ahayd, hadduu yidhaahdo, ileen xaq buu ugu leeyahay, gar buu ugu yeelanayaa. Eeg eeg, bal yarkaadi galoolow, galoolow, yarkaadi inaad rabto ninkan aan leer hadlayaa.
Ducaalo inaad anigu waxaan garan lahaa.
Eeg, gar iyo xaq buu u leeyahay.
Hana mashquulin adeer, ku dhex geliyeyso, eeg, dhegeyso.
Eeg, maadaama ugaaskiis, eeg Haye, bal horta galool aan leer hadlay meyer isu adeer.
Damay adeer, dhegeyso, waxaad isku dhex wadaa ugaaska.
Bismillah.
Iminka markaad ugaaska eegto, iminka ad ugaaska waxaad ka dhigaysaa nin reer ka soo horjeeda. Inaadana ugaasku waa Gadabursi, adiguna Gadabursaa tahay.
Maya, ilaa hadda waa u yar muuqataay macnaha ninkaas ninkaan adeerka baan hadalka u dhiibayay, maad ii yardaysid hadalka.
Adeerkaas eeg, aan ismaqalayo, aan kuu saxo, aan kuu saxo in adeer. May, waabad u dhiibay, sugdaa ilaa maanta dhididgasin. Eeg, adigu nin Gadabursiyaa tahay, Saajina waa nin Gadabursiya, ugaaskuna waa Gadabursi oo waa maamulkii Gadabursi. Ugaaska nin Muuse Biixi la oo dhiigi cabo oo meeshan sanama is haystaan ee ugaaska Saajin isma haystaan. Ugaasku markuu u kala heliyo Saajin oo tartamaya in nin kaloo Gadabursi oo tartamaya uu yidhaa Saajin ka leexdo, ninkaa ugu rida, markaasaa la odhanayaa Gadabursi maxaad ugu kala eexatay? Ugaaska nin Isaaqa is haystaane, Saajin ma Isaaqba? Idinku ma Isaaq baa tihin mise Gadabursaa tihin?
Dee haaye, muu odhan ba Cirro keligii dee, wuxuu yidhi Maxamed Calina uu raaciyey, halkaaba waan ka duuli karaa soo moogid galoolow.
Nin dee ku-xigeenkiisa waa sax, isaga Muuse coliyin haddaad ka duusho laftigeeda adeer ay dhegeyso, haddaad ka duusho laftigeeda.
Dee haaye galoolow, halkaaba waan ka duuli karaa ilaan anigoo ku-xigeen baan hay haddaad tirahdid xaggaa moogtahay. Eeg, halkaaba way iyadaaba adigaaba isxidhaya hadhow moogtahay.
War dee Muuse lama eg, Muuse lama rabo, isaguna ma rabo Muuse in la ridana waa la rabaa, wixii la socdaana way dhacayaan. Taasi meel ku caddayn adiga. Muuse cid rabta male, ugaaskuun maaha, Gadabuursi xitaa ma rabo. Marka ugaasku hadduu iska aamuso xitaa, in adeer ma Gadabuursada afka qabanaysa aad odhanaysaan Muuse ka aamusa? Ma odhan kartaan. Muusena waxa weeyaan ugaaska xabadduu ku riday maanta natiijadeedii iyo faa'iidadeedii maantuu helaya. Markaa in adeer Gadabuursiisma hayee, ugaaskuna Gadabuursiga uma kala hiiline, nin deegaankiisii kusoo doonto xabad ku rido askar ku fasaxay ayuu dagaal kula jiraa, dadkiisuna waa raacsan yihin, waaba intaa. Laakiin Saajin waa nin Gadabuursiya
Waar Faahiyo ma hadlaa meesha mise waa loo diidayaa new?
Waayahay galoolow,
hayna waaline.
Wal sug waaye Ducaalow, bal su'aal baan ku hayaa.
last eeg eeg last eeg last eeg, last question waanan idinka day, eeg, waanan waanan maygana waa idiin fasaxayaa.
Waryaninka Ducaalow, halo halo, waryaa
Ayaan loo saaxiib igu yar qaada hal mar. Wala horta bal u yarkaadi igu yar qaada bal galool baan hal yar weydiinayaa.
Sugorta mayda walaal, waad soo gashay su'aalaha toosaad noo soo weydiisay, dadkiina ma ogolid inay hadlaan.
Eeg hayo beste waan ka baxayaa qofka, eeg, ma yar sugtid haye ayaan low ayaan low yar sugtid nin baan yar wada hadlaynaaye.
May adigu yargal muudkin yar walaale kuma galay adaa galaya walaal. Waar kaama yeelaya walaale, yargal horta muudka ilaan adaa soo istaagay meesha
Waa bal haye, nin baan galool baan hal su'aal weydiinayaa.
Ayaan le ayaan le
Walaal faahiye hadal buu la soo galay meeshii.
Waa bal ninkana yar la yar hadal dee Faahiyo.
Inaadeer ayaan le, inaadeer i dhegeyso ayaan laba inaadeer ninkan ha inaadeer ninkan ha hadle daaya oo nin dhalinyara ha hadlo.
Walaal waan ku maqlaa.
Malaa wuxuu isleeyahay reerkiisii baa laga xumaaduu isleeyahay.
War u fiican yahay ninka Ducaale, u fiican yahay
Ee walaal
Ninkaa daa.
nin soo dhex gala dadka isagaan arkay.
Eeg faahiye saaxiib, ma diidani walaale kowdhe.
Ha daa. Ha hadlay daa.
Ese laakiin waa soo galay, su'aaluun buu bilaabay, ma doonayna in isagiisi la weydiiyo wax tiisu inay socotuu rabaa.
Hay.
Marka anu waxaan leeyahay bal yar galo muudko, su'aalahayga balaga jawaaba isagna.
Haye inaad yar waan ka yar jawaabinaye, galool baan yar weydiinayaa hal last su'aal yar shaqsax. Galoolow hadda saad ka eeg.
Dee waad ku sii socotaa un xaggan ka hadlaynay hadda waa sidee?
Haye best Haye, waaban dhigayaa, waa last su'aal baan ku maxaa wixii kugu dheereeyay waaba hal daqiiqa gaarmaysa.
Bal haye, bal dhaqso waaye, bal soo jebi waaye, bal waxaaga.
Haye haye, xiiba waad inoluushinaysaa. Warniyow galoolow, waxaan ku weydiinayaa, mataqaanaa, waa tii ugu dambeysay kolley maanta horta kolley Jibriil ma garanaysayey ama ma garanaysayey wixii doona hadday dhacaan, iyagu dee xisbi bay wataana, hawl baa u socota moogtahay.
No, laakiin waaba ka dhacay, waaba ka dhacay.
Baldeg waaye haddaba, baldeg waaye.
Way.
Wabalsalaamu calaykum walaalayaal.
Iyar baan qaadanayna yalla musana iga horreeya.
Ilka casow.
War seeta iyo Seetow.
Horta daqiiqad mayja. Hello.
Haya, meesha
Haynagu soo noolayn Ducaale dee eeg, war bali dhegayso Ducaale, dee su'aaluhu ina ku waalay. Haddaad opportunity kala siiso, caawa dhan mikrofoonka ka degi maayo, waxbuu go'anayaa.